إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Xaalada adag tahay. Suuraddan Infitaar waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo, ashraad asaaca alkubra, ashraada saacadda qiyaamaha, calaamadaha waaweyn ee dhici doona intaan suurta la afuufin ka hor. Waxay kale ka hadli doontaa suuraddani labada malag ee garbaha inaga taagan qoraya acmaasheena, iyo in dadka hadhow la xisaabin doono oo Ilaahay la hor istaajin doono. Kabacdi marka la xisaabiyana in laba kooxood loo kala bixi doono, fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, koox jannada ku aroorta iyo koox naarta ku aroorta, walciyaadu billah. Markaa suuraddu intaasay ka hadlaysaa. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim. Idaa samaau infatarat, markay samadu dildilaacdo, yacni waa marka uu qiyaamuhu dhacday, adduunku waa dhammaaday markaas, intaha alcaalam, caalamka waa gabagaboobay. Markaa aragto samadii oo dildilaacday oo soo daadanaysa, waa suurtiina la afuufay. Markaa waa suurta yacni labaad ee samada ay ku dildilaacayso iyo dhulka iyo wax walba. Waida alkawaakib, ilaah wuxu uhi waa marka xidigo, qiyaamuhu markuu dhacayo waxaad arki doontaa waida alkawaakibu, xidigihii, intatharat, oo soo burburay, intay burbureen ay dildilaaceen oo iftiinkii ka tegay soo daadanaya. Ilaah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waida albixaaru, badihii ay biyuhu fadhiyeen, fujirat, way isku furmi doonaan, hal bad bay noqon doonaan. Dhulkii u dhexeeyey meesha uu ka bixi doonaa. Sababtan waxa weye dhulku wuu dildilaacaya de, idaa zulzilat ilardu zilsaalaha, dhulkuu gariiraya, markaa dhulkuu burburaya. Markaa wixii kala haya biyaha, dhulkii kala haya teedkii baa meesha ka baxaya, hal bad bay isku noqonayaan. Fujirat baxran waaxidan, bad kaliyay noqonayaan oo weliba ololaysa, biyuhuna ololayaan. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waida alqubuuru bucthirat, waa marka xabaalihiina laga soo baxo, laga soo boodo oo dadka ka soo baxaan xabaalihii. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala idaa zulzilat ilardu zilsaalaha waa kii ku sheegay. Marka dadku way soo baxayaan, xabaalahay ka soo baxayaan, ka soo ifbaxayaan, waayo dhulkii baa dildilaacaya. Marka dadkii ku jirayna way soo baxayaan, Ilaahay dib uu soo nooleynaya, ruuxdii iyo jidhkii way isdoonanayaan, Ilaahay baa isku raadinaya, qof kastaa wuu soo noolaanaya, iyagoo kooxa kooxa ah ayay soo baxayaan. Marka Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: calimat, waxay ogaanaysaa, nafsun, naf kastaaba, maa qadamat, camal intii ay soo qabsatay, wa akharat, wama akharat, iyo intii aanay qabsanay, macnaha ay gabtay, intii aanu qofku qaban, camalkii aanu qaban uu ka dhintay, uu gabay, intaba wuu arki doono. Wixii uu ka gaabiyey ee uu ku gaboodfalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisa aanu ka soo bixin oo u qoran, iyo intii uu sameeyey, labadaba way ogaan doontaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Naf kasta, ruux kasta wuu ogaan doonaa, indhihiisaanu ka qaadi doona. Marka de waa la horkeenaya. Calimat nafsu maa qadamat wa akharat, naf kastaa way ogaanaysaa wixii aad soo shaqaysatay, intii aad ka soo baxday waajibaadka Ilaahay iyo intii aad gabtay, labadaba waad ogaanaysa. Yaa ayuha alinsaanu, Ilahay wuxuu ihi insaankow. Marka insaanku wuxuu noqon karaa ka kaafirkee diidan isa soo saaritaanka iyo bacaska iyo xisaabta. Wuxuu kaloo noqon karaa insaanka oo dhan, kaafiran wa mu'minan. Ilahay wuxuu leeyahay: insaanu maa garaka, maxaa ku dagay, birabbika alkariim, rabbigaaga karaamada badan maxaa kaa dagay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Maxaa gadoolfalka u sameynaysa? Waajibaadku Ilaahay ku saaray maxaad ugu gadoolfashay ood uga gaabisay oo ku dagay oo ku khiyaameeyey? Maa garaka, maxaa ku khiyaameeyey, birabbika alkariim, rabbigaaga karaamada badan yaa kaa khiyaameeyey buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo maskaxda kaa xaday. Ciddan maskaxda kaa xaday ee ku khaladay waayo si aad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u khilaafto. Ilaahay miyaanu ahayn subxaana wa tacaala aladii khalaqaka, Ilaaha ku abuuray adigoon jirin, fa sawaaka, ku simay, xubnahaagii simay oo qurxiyey, fa cadalaka, oo aan yacni joog kuu sameeyey Oo ku taagay oo aan kaa dhigin wax foorara sida xayawaanka oo kale. Bani aadamku laba lugood bay ku socdaan, way quman yihiin, joog iyo qumanaan bay leeyihiin iyo taagni qurux badan oo xayawaanka o dhan bay ka duwan yihiin. Facadalak, Ilaahay wuu ku qurxiyey subxaana wa tacaala, wuu ku simay, wuu ku toosiyey, ma kala dheedheerid, ma kala dhantaalinid buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa dhammaystiran tahay, Ilahay baa ku dhammaystiray. Ilahay wuxuu ihi fii ayi suuratin, suuradtii ugu ficneed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay suuraddu doonay ayuu maa shaaa, oo Ilaahay doonay buu rakabaka kaa abuuray, kugu rakibay. Suuraddu Ilaahay doonay ee ugu quruxda badneed ayuu Ilaahay kugu rakibay. Fii axsani taqwiim, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ayay la macnata aayaddan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, suuraddii ugu wanaagsaneed ee ugu qumaneed ayuu Ilaahay nagu rakibay subxaana wa tacaala, iyo qaabkii iyo shakligii ugu ficnaa oo xayawaanka o dhan insaanku uu ka duwan yahay, macal jinka insaanka bani aadamku uu ka qurux badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaaha sidaa kuu abuuray ee xubnahaaga toosiyey, xubnaha bani aadamku ka samaysay jidhkan bani aadamku, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Haddii bani aadamku dib u raacraaco, dib u fiiriyo, wuu tacajubayaa sida Ilaahay u sameeyey xubnaha, xididada, muruqyada, lafaha, maskaxda siday u samaysantahay, wadnaha, dhagaha, indhaha, sida waxaasoo dhamman u samaysan yihiin iyo sida u shaqaynayaan. Haddii qofku fiiriyo oo uu barto oo isku taxallujiyo, wuu tacajubaya, aad buu la yaabayaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Waanaad aragteen oo dee dadka dhakhaatiirta markay soo bandhigayaan iyo dadka ku takhasusay caafimaadka iyo jidhka bani aadamka aad bay u yaabaan sida u shaqeynayo mishiinka Ilaahay nagu rakibay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Allaha sidaa idiin qurxiyey, idiin abuuray, wuxuu mudan yahay inaad qaadataan amarkiisa maalinta yowmalqiyaamahana aad rumaysaan. Kallaa, Ilaah wuxuu yidhi iska daaya insaanku inuu Ilaahay u mahadnaqee, bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaan bidiin, maalinta yowmalqiyaamaha. Wa ina calaykum, korkiinana waxaa saaran buu Ilahay yidhi laxaafidiin, malaa'igiida ilaalinaysa waxaad ku hadlaysaan, qoolkiina iyo ficilkiinaba qoraya ayaa garabbaha idinka saaran. Karaaman, waa malaa'ig karaamo badan oo wanaagsan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo akhlaaq iyo asluub badan. Kaatibiin, waanay qorayaan wax kastood ku hadashaan iyo wax kastood samaysaan way qorayaan. Ilaahay baa u dirtay. Maxay ku qorayaan? Ma qalin iyo buug, ma combyuutar iyo wax kaley ku qorayaan? Allahu aclam, Ilahay baa, waa cilmu lgeyb inaga maqan. Laakiin in Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aanay ka lumeyn oo wax walba Ilaahay u xil saartay malaa'igta, isaguna Ilaahay wuu ogyahay oo wax walba uu ogyay, ayuunbaa meesha muhiimaddu waa taa inaynu rumayno. Yaclamuuna, malaa'igtaas waxay ogyihiin maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan way ka warhayaan. Ilaahay baa u xil saartay, way qorayaan. Marka maalinta yowmalqiyaamaha qof kastee dee wixii malaa'igtu ka qortay baa lagu xisaabinaya oo Ilaahay u xilsaaray oo ah malaa'ig uu Ilaahay ku aaminay. Marka la xisaabiyo dadka labadan baa loo kala baxaya kooxood. Ina alabraara, kuwa baariinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee amarkiisa kasoo baxay, lafii naciim, nimcay dhex gelayaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Waa jannada, lafii naciim, nimco iyo barwaaqo ayay ku baashaalayaan, way dhex gelayaan. Wa ina alfujaara, dembiilayaashii iyo gaaladiina, kuwa Ilaahay amarkiisa ka santaagay, lafii jaxiim, jaxiime iyaguna geli doonaan, halkaasay ku hoogi doonaan. Yaslownahaa, jaxiimo way gelayaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, yowma addiin, yowma alxisaabi waljazaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu dhace lays xisaabiyo, jaxiimay geli doonaan. Waa lama huraan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa waajib, Ilaahay baa xukmay. Wamaa hum canhaa, jaxiimo biqaa'ibiin buu Ilahay yihi, kama habsaami doonaan, kama raagi doonaan, xilligu Ilaahay ugu talagalay way geli doonaan. Yaslownaha yowma addiin wamaa hum canha biqaa'ibiin, jaxiimo kama habsaamayaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay xukumo, yadkhuluunaha. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, maalinta yowma alqiyaamaha maxaad ka ogtay buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Maxaad ka haysaa? Sawir nooceeya baad ka aaminsan tahay? Ilahay wuxuu leeyahy sidaad moodaysaan ma aha maalinta yowma alqiyaamaha, sidaad moodaysaan inay u fududahay uma fududa. Thumma maa adraaka, maxaad ka ogtihiin maa yowm ddiin, maalinta yowmalqiyaamuhu waxay tahay, maalinta xisaabtu waxay tahay.
Maalinta laysa soo saaraya waxay tahay, maalinta suurta la afuufaya waxay tahay, iyo siday u xoog badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, maxaad ka ogtay? Haddaan idiin sheega buu Ilaahay leeyahy. Ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyahy, annagunbaa kaaga warrami karna maalinta yowmal xisaabta, maalinta yowmalqiyaama. Adigu ma ogid, waa wax maqan oo qeyba, mana ka sheekeyn kartid ilaa aan anigu kaaga warramo. Haddii Ilaahay wuxuu leeyay subxana wa tacala aanu kaaga warrano, Nebi Maxamed, maalinta yowmalqiyaamaha, yowma laa tamliku, waa maalinta aanay u tari doonin nafsu nafna linafsin, naf kale uma tari doonto shay-an waxba. Waxay u tari kartaa ma jirto, waxba kuguma soo biirinayso. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaa wixii ay soo shaqaysatay bay ku rahanan tahay. Naf kastaana waxay ku mashquulsan tahay nafteeday ku mashquulsan tahay, nafsi nafsi. Marka Ilah wuxuu leeyahy, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, nafna naf kale waxba uma qaban karto maalintaas. Awood ay wax ugu qabato ama cadaab kaga badbaadiso ama xisaab ugu fududayso ma laha. Walamru, amarkana waxa iskale yowma-idin, maalinta yowma alqiyaamaha, lilah waxda, keligii baa la Ilaahay subxana watacala. Ilaahunbaa wax amri kara maalintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo xukumkiisa iyo qadaagiisa iyo garsoorkiisa ayuunbaa shaqeynaya. Qofku Ilaahay amro uu u ogolaado inuu shafaaco qaado, uu ergey noqdo, qofkaasunbaa shafaaco qaaday. Qofku Ilaahay u ogolaaday in loo shafaaco qaado ayuunbaa loo shafaaco qaaday. Marka amarka Ilaahay unbaa le subxaana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala.